1414.
Ciidamada booliska degmada Hobyo ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hobyo, kuwaas oo qayb ka ahaa xaqiijinta amniga magaaladaasi. Ciidamada howlgalka ku jira ayaa waxaa kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale iyo taliyaha ciidanka badda dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska degmada Hobyo Bashiir Cilmi ayaa guddoomiyaasha faahfaahin ka siiyey qorshayaasha lagu xaqiijinaya amniga magaala xeebeedka Hobyo.
Si gaara waxaan samaynaynaa batuuliyo roondadii ayaan magaalada ku wadnaa. Habeen kasta sidaan baan u roodnaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaa caawa nagala qayb gashid, nagala qayb gashaan. Aad baan inii soo dhoweynaynaa. Shaqadeennu sidaanay u socotaa habeenkii, maalintiina sidoo kale u socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid, waxaan hayna nala aragtid, culayska aanu hayna nala aragtid, nagala qayb qaadatid. Waxaan aad ugu sii faraxsannahay misna caawa inaan nagalaba qayb gashay. Aad baad u mahadsantay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale ayaa xusay in ciidamada booliska ay shaqo wanaagsan ka hayaan magaalo xeebeedka Hobyo, xiriir wanaagsanna ay la leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan.
Iyo taliyihii degmada dhammaantood. Caawa waxaa u jeedaa ciidamadii booliiska oo rondeynaya degmada. Habeen kastana jawiga saasay u sameeyaan. Isbeddelka magaalada iyo amnigeeda 100% maasha Allah weeye. Dadkan waa isku kalsoon yihiin, shacabka iyo booliiskan way wada shaqeeyaan. Guddoomiye, hadde maadaama aad soo gaartay degmada Hobyo oo kormeera ku joogtay, waxaad u jeedaa inay degmadii iyo maaragtay ciidankii iyo shacabkii ay wada shaqaynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kuwa kalena inay nagu daydaan oo degmada Hobyo maanta maasha Allah degadii u furan tahay, dhaqdhaqaaqeedii jawigeeda degan yahay, dhulkeeda barwaaqaysan yahay, amnigeeda okey yahay, in maaragtay Ilaahay noo siyaadiyo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hobyo oo ciidamada iyo mas'uuliyiinta howlgalka waday la hadlay ayaa soo dhoweeyey howlgalka lagu sugayo amniga magaalada, waxayna codsadeen in loo dhammaystiro saadka ay u baahan yihiin ciidamada booliska si ay u gutaan waajibaadkooda.
Baahida waxa weeyaan horta Ilaahay baan ka idbiri karaa oo waxa weye dadka baahidooda ka qabtiri kara, laakiin mar walba waxaa noo bilaaban yihiin, laakiin waxa weye baahidii way taagan tahay, sida hadda saldhigga boliiska kaleete oo halkii u baahan yahay dayactir iyo waxa in la dhiso, la nooleeyo. Gaadiidka kaleete mararka qaar waxa weye caqabada ka timaada. Halkii ciidanka laftiisa waxa weeyaan in la badiyo, halkii hadda wuu yar yahay deegaamada intaa la eegna. Waxa weye degmadani ciidanka intaa la waxa weeyaan kama howlgeli karo, kaas wuu yar yahay. Waxaa macquula in uu badnaa hadda meeshan laba unugood oo kaleete ay joogto. Marka sheegalkii duruufuna meel bay ka jiraan. Marka gobolka iyo waxa weeyaan dowladda Galmudug inta waxaa laga codsanaynaa inay noo tagiso biliiska. Deegaankuna baahiyo badan oo kale u qabaa, laakiin hadda markaan aan joogno goobta waxaan kaga hadlaynaa biliiska iyo waxa weeyaan nidaamka wada shaqayntiisa ay ahaanayso iyo baahiyada uu qabo. Marka ugu horreyn degmadu waa inay heshaa saldhig biliis, oo saldhigga wuu yaalaa laakiin oo burursan yahay. Waxa weeyaan dowladdii dhexe kabacdi waxaa macquula marar hadda xilli dhexe meesha la yimid baa wax yaroo waxaa laga qabtay dhismo oo tabarucaada si filiteria loo dhisay.
Marka labaad waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Hobyo ee si fiican u eeganaysa horumarka iyo midnimada ay ku tillaabsato degmada Hobyo, khaasatan deegaamada hoos yimaada Hobyo. Dhalinyarada ayaan ka mid ahay. Waxaan ku faraxsannahay horumarka ay ku tallaabsadeen ciidanka booliiska degmada Hobyo, horumarkaasoo ah mid la taaban karo. Khaasatan anu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada deegaanka Hobyo ee degmada deegaanka Gawaan ee degmada Hobyo hoos timaada. Ciidamada booliisku in badan bay Gawaan yimaadeen, mushkilado ka dhacay soo xaliyeen, mushkiladihii ay Hobyo keeneen ku xaliyeen. Marka waan ku faraxsannahay horumar kasta ay ku tallaabsato degmada Hobyo.
Marka laga yimaado nabadeyntii shirka lagu qabtay beesha tunka weyn ee Habargidir, wadooyinkii oo dib loo dayactiray, airport yeelatay dadku gobollada dhexe iskaga gooshaan, maanta u dambeysay ay iskugu yimaadeen doomo shixnado badan wada oo bagaasho badan wada. Run ahaantii aad aad ugu faraxsanahay in magaaladu ay noqotay magaalo halbowle ah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Is oo ciidamada iyo maamulka degmada Hobyo kala qayb galay Howlgalka lagu sugayay amniga magaalada ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo kuwa badda ay u baahan yihiin agab ciidan iyo tayeyn, isagoona bulshada kala sheekaystay xaaladda amni iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin booliska.
Inuu ciidankaani amniga sugo, habeenkii roondeeyo, dadka nabadgelyo ogaado, wixii dhibaayo ogaado, tuugga ogaado, waa wax loo soo sheegay oo maamulku amray. Waxaan kaa rabaa ciidamada booliska iyo ciidamo marinaysa deegmadan jooga, military ma joogo. Labada loogu talagalay waa badda iyo beriga. Mariniska tigaa jooga way isxoojinayaan labadooda. Marka labadooda shaqaa ka dhexaysa, way isxoojinayaan. Marka waxaan rabnaa, maadaama baahi badan laga sheegay oo weliba mariniskii uusan hayn meel agab uu badda ku furo, wax ku baaro, wax ku celiyo, iyo xarun ay degan yihiin oo ciidan rigliya u joogo, booliskiina uusan awooddii boolis uusan hayn, dowladda Galmudug iyo federaalba waxaan ka codsanaynaa inay nala xoojiyaan labada ciidan. Labada ciidan haddaan la xoojin, deegmadan waxay ku dhisan tahay boolis iyo marinis.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, magaalada Hobyo.